Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin dhammaantiin, kusoo dhawaada Bogasho Podcast. Maxaa xal ah marka aad dareento jahwareer nololeed? Maxaa xal ah marka aad dareento jahwareer nololeed? Waadhani waxay maanta gundhig u noqon doontaa mowduucan aynu ka hadli doono hadduu Ilaahay idmo. Ma dareentay in aad tahay qof nolosha ka lumay, qof ujeedkii u lahaa nolosha ay ka qaldan tahay? Ma tahay qof la dhibtoonaya xagga careerkiisa amba faithkiisa, diintiisa ama wuxuu aaminsan yahay iyo xidhiidhadiisa? Qof ay isaga qaldan yihiin nolosha iyo careerkiisa? Inaad samaysato ama aad samayso reprogramming, maxaa tallaabooyin noocee ayay tahay inaad qaado? Ujeedkaaga nololeed inaad heshaa dariiqooyinka loo maraa waa maxay? Waa su-aalaha aynu maanta kaga jawaabi doono mawduucina aynu maanta aynu ka hadli doono. Waa mawduuc aad iyo aad u muhiima oo qof kastoo dhalinyaro ah ama dhalinyarada cuslaatay ah ay naftooda la xiriirin karaan. Filashada aynu ka leenahay adduunka iyo waaqiciga amba reality-ga jira ee kala duwan, sida aad u xamili karta marka aad waajahda, waa shay aad iyo aad u muhiima. Magacay waa Maxamed Amiin Cabdilaahi Bade. Meesha aad naga dhegeysanaysaana waxa weeyaan Bogasho Podcast. Dadka inagu xidhan 92% barta YouTube-ka ilaa 90 maaha dad inoo ah subscribers. Waxaan rajeynaynaa inaad subscribe aad insha Allah noo samaysaan si markaa contentkan freega aan bilaashkaan idinku soo gudbino mar kasta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. 2018-kii bishii afaraad 28-deedii waxaa ahayd maalin ku astaysan gunaanadkayga waayahayga waxbarasho, ahna barbilowgii waayahayga shaqo. Filashada aan markaas ka lahaa careerkayga shaqo iyo waaqiciga ama reality-ga aan la kulmay ayaa waxay noqotay laba isdiida. Markaad nin dhalinyaraa tahay oo uu chance u helay inaad waddan dibadeed aad ka shaqayso, shayga uraatee maskaxdaada marka koowaad ku soo dhacaya wuxuu yahay job opportunitiesku aad bay u fara badan yihiin. Job opportunitiesku aad bay u fara badan, amba fursadaha shaqo waxay u fara badan yihiin aad, oo hore ayaad u heli doontaa shaqo. Laakiin hal arrin baa ku hoosduugan arrinkaas. Arrin ku hoosduugan baa wuxuu yahay the more opportunity amba fursadda shaqa ay badan tahay waa the more uu competitionku fara badan yahay. No matter wherever you go in the world, wadamo kala duwan amba wadamo ka duwan way jiri karaan, laakiin waxaa jira fields qaar saturated oo buuxa oo aad iyo aad macnihii dad competition aad waajahayso fara badan. Sida iminka 66% dadka Soomaalideena waxaa lagu qiyaasaa ee jaamacadaha ka baxay dad bartay accounting, finance. Waa labadaa faculty ayay u badan yihiin. Business administration baa soo raaca. Saddexdaa field waa saddex field oo dadka Asiaankana ay u badan yihiin. Adduunka meesha aad tagtana way kaaga horeeyaan. Kaan sheekada soo kooba. Filashadii aan markaa ka lahaa shaqada amba meesha aan u socday iyo realitygii aan waajahayba waxay noqotay laba aanan iskeeni kareen.
Inaan sawir ahaan ku hayaan filayaa screenshot aan ka qaaday. Waxaan hal website oo quraata oo shaqooyinka laga xariistaa waxaan ka xareeyay shaqooyin 3757 inay ahayd baan filaya shaqo ayaan xariista. Nambarkaas markaad eegto waa nambar aad iyo aad u weyn. Waxaan ka apply gareeyey websiteyada kale direct aan uga apply gareeyey waa in tiro ka baxsan tiradan. Hal website baan ka apply gareeyay. Guess how many interviews laygu yeeray? 300 iyo dheeraad bix. Waa it's not even 1% xataa may dhammayn. Waxaan dareemay dhibaatadu maaniga ma CV-gayga wax ka qaldan yihiin, maanaan waxba soo baran. Self doubt, inaad naftayda aan anigu aan ka shakiyo. Xaaladaasoo kale marka aad ku jirtaa waa xaalad aad u baahan tahay hagid, jihayn iyo in lagu sameeyo repurpose amba reprogramming noloshaada. Aan waxaan xagga imika tusaale soo qaato xagga careerka, laakiin dhinac kasta noloshaada waad la xiriirin kartaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waan ka baxay. Aanu xagga dambe uga xusi doono tallaabooyinka qaaday. Anigoo sanad shaqaynaya iyo xooga adiga ilaa iyo 2 sano ayaan haddana waxaan aqal galay oon xaas yeesho. Maxaa keenay taasna? Maxay sababtay? Waxa ay sababtay in anigoo nolol ku jiray cusub inaan haddana nolol kala galo oo iyaduna iiga baahan khibrad kale iyo inaan sameeyo life and work balance. Taasina jahwareer nololeed oo kale ayay ii keentay. Marka alxamdulilah, waxyaalahaasoo dhan gadaal baan ka saxay. Waxaan rabaa inaan hal shay marka hore meeshan ka caddeeyo. Marka aad mushkilad ku sugan tahay amba aad dhibaato ku jirto amba aad xaaladahan aan soo xusayo kale aad ku jirta, waa inaanad ka xishoonin inaad raadsato caawinaadda. Caawinaaddu wax ceeba maaha. Innagu waxaan u naqaanaa markay dad Soomaaliyeed nahay is a sign of weakness ayaan u naqaanaa, laakiin maaha. Marka aanad wax kaa qaldan yihiin ama shay kaa qaldan yahay ama aad ku sugan tahay xaalad, waxaa jira qof hore oo xaaladaa soo maray. Inaad dib ugu noqoto qofkaa wax ka weydiisa xaaladahan hadda aad ku jirto siduu uga soo gudbay waa shay aad iyo aad muhiima ee shay daciifnimo ah adiga kumuma aha. Laakiin haddaad u qaadato inay sign of adiga weakness tahay, waxa ay hadhow dib ay adiga kuu u jebin doonto taas. Waayo dee ma jirto qof isagu naftiisa kelidii yani waxaanad hore u soo marin shay aad markiiba hore ka garan karta maha. Inaad qof talo weydiiso oo talooyin aad doonataa adiga waxay kuu tahay barbar istaag, waxayna kuu soo gaawinaysaa wadadii aad marka hore mari lahayd. Inaad qof mentor raadsato amba aad saaxiib la hadasho ama aad professional help raadsataa ood ku tiirsato qof kale ood wax ka raadisaa maaha shay weakness. Waan ku celinaya, diinteenna Islaamkuna way encourage garaysaa amba way dardargelisaa in qofka kale inuu qof kale caawiyo. Marka it's not sign of weakness maaha oo ama inaad ashamed dareento caawimo inay caawino weydiisantaadu inay badataa xun ood shay kasta aad caawinada weydiisato. Laakiin specifically marka aad xaaladahan oo kale aad ku jirto, it's not a shame. Markaas tallaabooyinka ay tahay inaad qaado si aad noloshaada wax uga bedesho horta maxay tahay? Tallaabada koowaad waxa weeye inaad acknowledge garayso oo aad garato inaad horta lunsan tahay ood u baahan tahay reprogramming.
Repurpose, inaad dib horta isku jihayso oo jihayn u baahan tahay, waa inaad horta ogsoon tahay adigu. Ogaalka aad ogaanaysa xaaladda aad ku jirto, nooc kasta ay tahay, waxay kaa caawinaysaa inaad hesho mushkiladda xalkeeda. Marka tallaabada koowaad waxa weeye inaad ogaalkii la timaado, inaad aqbasho in aad lusan tahay oo naftaada u sheegto. Waxay yidhaahdaan self awareness is the key, self awareness is the key to change. Ogaalkaad ogaanayso naftaadu waa furaha isbeddelkaaga. Tallaabada labaad, no matter wax kastood qabanayso, tallaabooyinkunaad raacaysa. Reconnect with your faith, with your faith. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad dib ugu noqoto ood xiriirka Alla aad la leedahay marka hore aad eegto. Ma adag yahay connectionka adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dhexeeya waa sidee? Salaadaha marka kuleeyahay connectionka idinka dhexeeya salaadahaaga waa sidee? Ma jamac baad ku tukataa? Subax xageed ku tukataa? Waayo prayers brings a clarity and inner peace. Xasilooni baad dareemaysaa gudaha marka aad qofka aad Ilaahay subxana wataala wuxuu inooga nimceeyey oo kaga fadilanahay dadka kale aan diinteena haysan waxay tahay, the more aad qof aad tahay laasimo salaada, the more aad tahay qof ducaysta, waa the more aad inner peace aad hesho, xasiloonidaada gudaha. Waana ta muhiimka. Waxa qofku no maad arag qof taajir xasilooni gudaheed lahayn oo mar kasta gubanayuun, stress ku jira uun. Okay, waa ta saddexaade, waa inaad samayso fix your daily habit. Maalinlahaaga waxyaalaha caadada aad leedahay waa inaad dib u hagaajisaa, waayo your daily habits shape your future. Waxyaalaha yar, caadooyinka aad maalinlaha aad samaysa waxay qaabeeyaan adiga mustaqbalkaaga. Isku day inaad wax yar aad ka bilowdo, inaad kacdo aroortii xilli hore, inaad waqti aad pray on, inaad waqtigeeda salaada ku tukato, inaad exercise xoogaa yara aad samayso, inaad qorshayso maalintaada. Waxaad aad muhiima oo anigana wax badan iga bedelay noloshayda waxaa ka mid ah inaad wax akhriska badiso. Akhriskaagu wuxuu hormarinaya adiga maskaxdaada. Waa waxyaalihii aniga iga caawiyey. Anu waxaan soo bartay sida Soomaalideenoo kale finance, laakiin financial management oo ah qaybta bangiyada iyo investment, muxuu ahaa, investment fundska, oo xogaa in yar bay kaga duwan yihiin oo shahaado kalo dheeraada la qaadaa jira markaad qaadanayso financial managementka caadiga. Waxaa jira markaa fieldkaas anigu soo bartay, fieldkan hadda ku jira oo ka shaqeeyaan waa field ka duwan fieldkaas oo ah sales and marketing. Bugaagtii fara badneed aan akhriyey ayaa wax iga caawiyay xataa inaan fieldkayga anigu bedeli karaba oona ku shaqaynin marka aan carqalad fara badan kala kulmay oo competitionka uu fara badnaaday inaan fieldkan soo galo. Hadda 5 saniyo waxaan ku jiraa hodhodho. Alxamdulilah, maanta waxa aan ka taaganay meeshii u sarreysay ee laga gaaro marketing iyo saleska. Marka wax akhriska faraha badan leh nolosha opportunity ama chance cusubna wuu kuu furayaa, maskaxdaadana wuu kobcinayaa. Waxaan waa inagu aynu wadno waa reprogramming, waa retraining your mind. Markaa aad programming aad ku samayso nolosha oo dib loo tababaro nolosha. Okay, ta afraad waa learn new skill, inaad xirfad cusub barato. Waa tan imika xagga hore ka hadlayo kale, aad adiguna naftaadan aad adigu aad maalgeliso. Sida naftaada u maalgelinaysa, xirfad cusub baro, taasoo kaa saari karta xaaladan hadda aad adigu ku jirto. Haddaanad garanayn wax aad adigu barata, markaa waxaad raadisaa shay adiga la align garanaya noloshaada ama qiyamkaaga, lehna baahi suuqa ah.
Maxaan ku shay adiga alignment ku samaynaya valueskaaga oo de adiga aad qiyamkaaga aad adigu la xiriiro ood aad baran karto, baahidii suuquna ay jirto. Wayda haddaad iminka passion shayga aad jeceshahay hadduuna baahi suuqeed lahayn, dee macno ma lahan inaad ku shaqaysaa. Maxaabad kaga shaqeyn? Ma baahidii ma jirtay? Okay, waa ta shanaad, improve your finances. In aad taqaano waxaan mawduucii episodekii kaga horeeyay inuu kaga hadalnay financeska aad iyo aad bay nolosheena muhiim ugu tahay. Markaa tan waxay iman kartaa marka aad shaqo bilowdo, inaad budgeting wanaagsan inaad samayso, saving inaad leedahay, inaad maalgashi samayso, in aad og tahay inaad tracking ku samayso kharashaadkaaga. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qof baa ku oran inaan 200 baa qaataa ama 300 baa qaataa, maxaan ka qorsheyn? War 300 nin qaato Hargeysa guriga ka dhistaan garanaya imika. Haye, 350 u qaataa, I think it's 400 meelaas u qaataa. Waxay ku xidhan tahay sida adigu aad u qorshayso ood u qaabayso expenseska ka gudub. Taasi waxay u baahan tahay mowduuc aad iyo aad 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 u dheer. Waa tan markaa meelahan aan anigu labadan qodob ee u dambaysa waa labada qodob ee aad iyo aad muhiimka oo ah inaad bedesho, change your circle, dadka kugu xiriira ama dadka kugu xeegaarsan inaad bedesho. Haddii dadka aad la socotaa oo markasta la joogta ay yihiin dad hormaray oo qof kasta noloshiisa shape u yeelo oo qaabeeyey, aadna wax noqonaysaa un qofka kale. De mahmahba ahba English, haddaad afar doqon raacdo, adigu marka shanaad baad noqotaa. That's easy. Marka dadkaad la socotaa waxay yihiin baad adiguna tahay. Inaad ka tagto environmentka amba deegaanka aanad valueska ama qiyamka aad leedahay aan aligning aan ku ahayn oo aanad ku dabaqi karin, inaad ka tagtaa wax shay adiga muhiimku u ah noloshaada. Waxaad raadsataa mentors amba role modela dadka ku ah ee jooga meesha aad adigu rabta inaad hadda adigu nolosha gaadho. Dadkaa ku dayo, fiidiyodooda daawo, buugaagtooda akhriso. Inaad dadkaa la saaxiib amba macnaheedu maaha inaad dadkaasi kaa agdhow yihiin. Qofka fiidiyo waxaa laga yaaba inuu qof social media ku jiro, daily lifekiisa uu soo geliyo. Waa qof noloshaada meesha aad rabta jooga. Daawo, su'aale ka weydii, la hadal. It doesn't mean qofku uu ku dhawaado waxta hadduu qofku kaa fogyahay. Okay, ta toddobaad ee u dambaysa waa take action and be consistent. Marka inaad ficilkii la timaado, shaygii samayso, waxaas oo dhanba haddaanad samaynaynin, it doesn't make any sense, oo wax dee macnaa ku samayn mayso hadhow. Marka in aad actionkiisa aad ficilkii qaado oo aad joogtayna yeelato. Yeelashada joogtayntu waa shay aad iyo aad ugu adag qof kastoo bilaadan. Wax waad intaad bilowdo oo dhiirigelin yar hesho waad bilaabi kartaa, laakiin inaad shayga aad bilowda joogtaysa waxay kaaga baahan tahay a discipline. Inaad qof discipline la tahay, anshaxle inaad tahay ayay kaaga baahan tahay. Isbedelkuna shay hal habeen dhaca maaha. Transformationku wax hal habeen ku dhacaya ma waa wax waqti qaata. Qaadashada waqtiga inaad ku samirto ood anshax ku yeelato ood wixii joogtaysaa waa shay aad iyo aad ugu muhiim ah isbedelka noloshaada. The key is to take action every single day. Marka dee furun wuxuu yahay inaad maalin kasta marka aad action ka qaado ood ficilkiina aad la timaado, even xataa hataad si qunyar qunyar aad u socoto, as long as aad progressing samaynayso, ood horumar samaynayso, you are at the right path. Jidkii waxnaa ama saxda ahaabaad ku jirta. Marka xasuusnow in aad meesha aad u socota amba dheelmaadka aad ku jirtaa, safarkan aad ku jirta, inuu yahay safar dheer. Laakiin haddii maanta meesha cadada kugu soo baxda uu gobolku beri kuugu dhacdo, wax horumara ma samaynaysa.
As long as aad progress samaynayso, meesha gobolku waagu kugu soo baxay aanad joogin, aad ka hor aad walow hal tallaabo baqaan aad ka dhaqaaqday, waxaad samaysay progress. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu qur-aankiisa kuura, Ilaahay subxaana wa tacaala ma bedela qowm ilaa ay bedelaan iyagu nafahooda. Indeed, Allah will not change the condition of a people until they change what's in it themselves. Ilaahay subxaana wa tacaala maa yugayiru qowman xataa yugayiru bianfusihim. Marka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala qowm dhan ama dad dhan ma bedelo ilaa ay iyagu naftooda bedelaan marka hore mooyaan. Marka inaad adigu inaad isbedelka nolosha aad ka bilowdo naftaadu waa shay aad iyo aad u muhiim. Marka dulucda mawduuceenu wuu dheeraaday, wuxuu noqon doonaa if you haddii aad dareemaysa markaa lumitaan nololeed ood ku jahwareersan tahay nolosha, marka hore ogsoonow ma inaan loo abuurin qofka bilaadanka in ilaa iyo inay wax caabudaan mooyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad caabudo ood ku noqoto khaaliqay adiga ku abuurtay, xiriirka aad la leedahay hagaajisaana waa tallaabada koowaad ay tahay inaynu nolosheena qaan. Isbeddel yaryar noloshaada ku samee, raadso caawinaad haddaad u baahato. Waxaanan aamintaa struggle-ka aad hadda maraysa inay tahay qayb ka mida safarka. Waxaan rajaynayaa inuu mawduucani idiin keenay clarity ama shay macnii cad cad ood noloshaada ku base garayn karto, iyo inuu kuu noqdo dhiirigelin aad ku bilowdo ama aad ku bilowdo ficilka. Haddii uu adiga yahay shaygana shay kula xiriira ama nolol hadda aad ku jirto ama shay aad soo martay, bal fadlan nagula share garay thoughtskaaga iyo fikradaada xagga hoose ee commentka. Ciddii su-aal rabta oo dhan, insha Allah waan uga jawaabi doonaa. Barahayga bulshada oo dhan waan soo dhiga xagga descriptionka, waad ka akhri kartaan, waad ka heli kartaan, waad iiga soo diri kartaan message wixii caawinaad u baahan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad if you found this episode helpful oo shay ku caawiya uu adiga yahay, waxaan kaa rajeynaya inaad subscribe aad u noo saarto YouTube-kayga iyo podcastka. Asxaabtaada kalena eed ogtahay in xaaladan ku jiraana waad la share garay kartaa. Waxaan rajaynayaa inaad messageyadiina aan heli doono. Let's grow together on this journey of a self improvement and success. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga tegayaa nooli kulante.